Muzan waxa uu jini u bedelayaa nin jidka marayo asagoo ka baxsanaya Tanjiro, laakiin markii uu ninka jini u bedelo, ninkii waxa uu weerarayaa xaaskiisa isagoo khaniinayo. Kadib Tanjiro waxa uu ku mashquulaa ninka isagoo badbaadinaya dadka kale, laakiin askarta ayaa imaanaysa iyagoo ku dhahayaan ka kac ninka. Tanjiro waxa uu ku dhahayaa dhab ahaantii waxa aan badbaadinayaa dadka, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu waxyeelo u geysto, halka Muzan uu ka baxsanayo Tanjiro. Laakiin Tanjiro ayaa ku dhahayo, Kibutsuji Muzan, ma laga yaabo inaa iga badbaado. Marka xigta waxaad ogaataa in qoorta aan kaga goyn doono seefteeda. Waxa uu dareemaa ur ka imaanaysa naag jini ah, taas uu la yaabay Tanjiro maadaama ay ka duwan tahay dhammaan jiniyada kale. Waxay isticmaalaysaa awoodda dhiigga iyada oo ka qarinaysa Tanjiro askarta. Kadib naagta ayaa ku dhahaysa, waxaan ahay jini, sidoo kale waxaan ahay dhakhtar, waxa aanan rabaa inaan ku caawiyo, sidoo kale waxa aan doonayaa inaan burburiyo Kibutsuji Muzan. Dhanka kale Muzan waxa uu familkiisa u dirayaa guriga isagoo darawalka ku dhahayo si toos ah guriga u geey. Kadib Muzan waxa uu kasoo baxayaa luuqa isagoo la kulmaya nin cabsan. Ninkii ayaa ku dhacayo isagoo ku dhahayo, mudane, maxaa kaa khaldan? Muzan ayaa cod daciif ah ku dhahayo, iga raali noqo. Asagoo oo sii socda, ninkii ayaa garabka ka qabanaya Muzan, waxa uuna ku dhahayaa, halkee u socotaa? Muzan ayaa ugu jawaaba, aad ayaan ugu xumahay mudane, laakiin waxaa jirta howl degdeg ah aan doonaya inaan soo qabsado. Ninkii cabsanaa ayaa ugu jawaabayo, waxaad tahay nacas, waxaadna u muuqataa qof ay geerida ilbiriqsi uga dhiman tahay, taas oo ka xanaajisay Muzan. Waxa uuna ku dhufanayaa hal feer, taas oo sababtay inuu dhinto. Ninkii walaalkiisa ayaa soo weerarayo Muzan, laakiin ma oga cidda uu ku socdo in ay tahay boqorka jinka. Si fudud Muzan waxa uu isticmaalaa awooddiisa asagoo ninka kor u qaadaya, dhulka ayuuna kusoo dhacaa asagoo meyd ah. Waxaana soo helaysa gabadha oo keliya iyada oo cabsanayso. Muzan ayaa u tagaya, waxa uuna ku leeyahay, indhahayga miyay ka muuqataa cabsi? Sidoo kale muu ekahay qof ilbiriqsi ay ugu dhiman tahay dhimashadiisa? Gabadhii waxa ay ku jawaabtay ayay weynaysaa. Kibutsuji Muzan ayaa cijadiisa madaxa ka gelinayo asagoo gabadha jirkeeda burburinayo. Kadib Muzan waxa uu yeeraa laba ka mid ah ciidamadiisa asagoo ku dhahayo, waxaan arkay dilaay jini kaasoo dhab ahaantii u eg nin awood badan oo aan la kulmay, kaasoo asagana ka mid ah dilaayaasha jinka. Muzan waxa uu ku dhahaa, waxaa idinka doonayaa inay ii keentiin madaxiisa. Labadii jini waxa ay ku dhahayaan, amarkaaga ayaa jir mudane. Dhanka kale Tanjiro waxa uu laabtaa ninkii maqaayadda isagoo xanaaqsan maadaama uu daadiyey cuntadiisa markii hore. Waxa uuna ku dhahayaa, hadda waxaan kaa doonayaa inaad cunto laba qofood cuntadooda. Tanjiro wuu ku aqbalayaa, kadib wuu cunayaa. Marka ay kasoo laabtaan ninka, iyagoo jidka u socdaan, Nezuko ayaa istaagaysa, waxayna aragtaa wiilkii jiniga ee la socday naagtii. Kadib wiilka waxa uu ku leeyahay, aniga isoo raaca. Inta aysan bixin, wiilka waxa uu ku leeyahay Tanjiro, ma ogtahay in gabadhani ay tahay jini, sidoo kale inay aad u foolxun tahay? Taas oo ka xanaajisay Tanjiro isagoo ku dhahayo, Nezuko ma ahan qof foolxun, sidoo kale waa gabadha ugu quruxda badan ee tuuladeena, sidaasna kuma dhihi kartid walaasheeda. Kadib waxa ay gaaraan derbi, wiilkii derbiga ayuu ka dhexbaxayaa. Marka ay derbiga kasoo dhexbaxaan, waxay sii arkayaan guri. Kadib guriga ayay galayaan. Wiilkii ayaa ku dhahaya marwadii, marwa, ma soo gali karnaa? Waa inuu fasaxaysaa. Marka ay soo galaan, marwada waxa ay ku dhahaysaa, waxaan ka xumahay inaanan isbaranin, magacayga waxaa la dhahaa Tomoyo, kanna waxaa la dhahaa Yushiro, waxaan u malaynayaa inaad noqon doontiin saaxiibo. Tanjiro waxa uu fiirinayaa wejiga Yushiro, waxa uuna arkayaa inuu xanaaqsan yahay. Kadib waxa uu ku leeyahay, uma malaynayo inay taasi dhici doonto. Kadib Tomoyo waxa ay dhahaysaa, waxa aan u baahanahay dhiigga jinniyada 12-ka bilood, taas oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo qofka bini'aadanimadiisa. Waxa uuna ku dhahay Tanjiro, waan sameynayaa si aan u badbaadiyo Nezuko iyo dhammaan dadka kale, taas oo ka farxisa Tomoyo. Kadib weerar culus ayaa lagu soo qaadaa, waxayna ahaayeen dhab ahaantii labadii jini uu Muzan soo dirsaday, jiniga indhaha sidoo kale jiniga kubadda. Jiniga indhaha waxa uu awoodaa inuu arko qofka aadka uga fog, halka jiniga kubadda ay awoodo iyadana inay kubaddeeda ku dhufato si awood leh. Tomoyo ayaa ku dhahaysa Tanjiro, looma baahna inaa anagana ilaaliso, sidoo kale inaana difaacdo, maxaa yeelay anaga waxaan ka simannahay inaan nahay jini, ee dagaalkaaga diiradda saar. Taas oo Yushiro ka xanaajinaysa asagoo dhahayo, ma aragtid miya? Kadib waxa uu ku leeyahay, waxaan ku siinayaa dareenkii aragayga. Kadib waxa uu siiyaa geed yar oo caddaan ah sujuud ugu dhejinayo, taasoo dhab ahaantii u fududaysa Tanjiro inuu arko jihada weerarkooda. Kadib Tanjiro waxa uu isticmaalayaa neefsashada biyaha hay'adda toddobaad, waxa uuna ku mudaa kubadda seeftiisa, laakiin way ka baxsanaysaa iyadoo ku dhacaysa Yushiro, halka Yushiro wejigiisa uu burburayo, laakiin isla markiiba dib ayuu usoo baxayaa anagoo og sababta. Kadib Tanjiro waxa uu dagaalamaya jiniga kubadda, waxa uuna ka goonayaa gacmaha, laakiin isla markiiba gacmaheeda dib ayay usoo baxayaan, halka jiniga indhaha ay la dagaalamayso Nezuko, laakiin wuu iska difaacayaa. Kadib labada walaalood waxa ay isku kala bedelayaan labada jini iyaga oo kala weerarayo, Tanjiro oo weerarayo jiniga indhaha iyo Nezuko oo weerarayso jiniga kubadda. Tanjiro marka koowaad waxa uu ku guuldareystaa weerarka, laakiin isma dhiibayo. Wuxuu sii weeraraa jinka, laakiin ma garanayo jihada weerarkiisa. Rafaad dheer kadib waxa uu xasuustaa weeraradii hore, kadib wuu fahmaa isaga oo qoorta ka goya jiniga, laakiin jiniga sidaas fudud kuma dhimanayo, asagoo qoorta ka go'an ayuu weli weerarayaa. Ugu dambeyntiina waa uu ka adkaanayaa. Waxaa soo helaysa jiniyada gacmaha iyadoo ka adkaanaysa Nezuko marka koowaad, laakiin Nezuko ayaa dib usoo laabanaysa, waxayna lasii dagaalamaysaa jiniyada, halka Tanjiro uusan awoodin xitaa inuu dhaqaaqo. Kadib Tomoyo ayaa imaanaysa, laakiin jiniyadii si lama filaan ah jirkeeda waxa uu bilaabaya inuu burburo, halka ayna kasoo baxayso gacan taasoo isla iyada dilayso. Kadib Tomoyo waxa ay Tanjiro u sheegaysaa in jiniyadan aysan ahayn 12-ka bilood, maadaama kuwaas ay ku qoran tahay tiro. Taas micnaheeda waxay tahay in jiniyadan ay yihiin kuwa ugu daciifsan marka loo fiiriyo 12-ka bilood, xitaa Aysan u dhoweyn, taas oo ka naxisay Tanjiro, maadaama kuwan ay ahaayeen kuwii ugu adkaa uu Tanjiro la kulmay. Tomoyo waxay ku dhahaysaa, "Waxa aan fiirinayaa dhiigooda ee Nezuko ilaali." Kadib Tanjiro waa uu soo baxayaa isagoo la kulmaya shimbirtii, waxa ayna ku dhahaysaa, "Howl cusub ayaa ku soo baxday ee waxaad aadaa dhanka Koonfur bari." Waxa uu arkaa jilaagayni shactarada badnaa ee Zenitsu, asagoo gabar ku dhahayo, "Fadlan i guurso qof yahay, ma doonayo inaa keligayga dhinto." Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa 200 ee subscribe ee aad si degdega igu gaarsiiseen. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Nabadgelyo.